Marka tan waxaan ku diyaarinay waa Canva. Haddii aad isleedahay Photoshopka waxaas waa kugu adag yahay, Canva isagu waa simple, drag and drop buu isticmaalaa. Xogahaas oo dhan baa ku design garayn kartaa, ku isticmaali kartaa, shahaado qurux badan ku samayn kartaa adigoo templateski haddii aynu soo baranay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogan kooban waxaan isla arki doonaa Canva template sida loo isticmaalo iyo waxyaalaha ku dhex jira. Okay, haddii aan gudagalo, aan dhaho Canva oo aan Canva soo furo, waxaan isticmaalayaa akoonkaygii tijaabada ahaa aynu hore usoo isticmaali jirnay. Haddii aad linkeeda la socotay ama fiidiyodan soo duubi jiray la socotay, waa yahay. Intaa markaan imaado, waxaan tegi doonaa oo kale halkan ay ku qoran tahay template. Template muxuu ahaa? Template waxa weeye waa data ama sample diyaarsan adigu waa isticmaali kartid. Xogta waa lagu diyaariyey, laakiin wixii adiga ku khuseeya ku bedelo. Waan ku dhufanaya marka templateskaasaan ku dhufanayaa, waan yara sugayaa. Billions template baa halkaa ku jira oo midba xog gudaha kusii jirto. Marka haddeer tusaale ahaan oo kale, sorry, icon waxay gacanta iga dhacday, app bay gacanta iga dhacday, dib u soo noqo. Tusaale ahaan oo kale waxaan doonayaa shahaado oo kale, maadaama aynu Wordkii hore ugu soo samaynay shahaado, certificate baan doonaya inaan sameeyo. Tusaale ahaan oo kale waxaa ku jira halka marka certificate aad u fara badan oo qurux badan baa ku jira, oo qaybtood modern ah, casri ah, waxaasoo dhan baa ku jira. Waayahay, tusaale ahaan oo kale mid ka midaba kuwaasoo kale ka dooranaynaa. Waad ujeedaan, waa certificate aad u fara badan baa ka buuxa. Okay, tusaale ahaan oo kale tanaan iska dooranayaa, click baan siiyey, iyadoo waan deysanaya. Marka si aan waxaan doonaya inuu isla aragno qaabkii hore ahayd iyo wax allaale waxaynu ka bedelay say noqdaan. Okay, waxaan tagaya marka customize, new tab baan dhahayaa, si aan tanna u arko, tan cusub aan samayn doonana aan u aragno. Okay, waayahay, waan soo furay, tana way furan tahay. Waxaa kaloo jirta in aan Canva cashara ka diyaarino kooban. Tusaale ahaan oo kale intan dhan waa wada Canva. Casharadaas waa casharo taxane ah oo lagu sharaxayo, ilaa shan qaybood bay soconayaan, Canva say u shaqeyso iyo template sida loo isticmaalo, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin tan waxaan kusoo koobi doonaa haddaynu ku barano shahaadada say u shaqeyso ama sida loo sameeyo. Okay, maxaan ku midabkaan bedelayaa, midabkaan dooranaya. Tusaale waxaa iga dhigta oo kale, waxaa ka dhigtaa oo kale kan, waxaa ka dhigtaa kan hore, kan ka dhig, kan dambena waxaa ka dhigtaa kan oo kale ka dhig. Sidoo kale kan u kaalay, kan waxaa ka dhigtaa kan, kanna waxaa ka dhigtaa kan ka dhig. Waaya, labada qaybood waan bedelay. Haddii aadan sii badso, waxaad tirahdaa Control C, Control V, labaan ka yara dhigaya, kan soo xoogaa soo dib soo celi, waxaa siisaa midabkana ah midabka hore oo kale sii. Waaya, kana u kaalay, waxaad tirahdaa Control C, Control V, dib saa ugu qaad, waxaa siisaa midabkan oo kale sii. Weli midabkaan raba waxa weeye inuu madow noqdo. Okay, madowga xagga dambe ku jiraa, marka dhib male. Waxaan sameynayaa rotation baan ku sameynaya, waxaan ku sameynayaa rotation baan ku sameynaya oo wareejinaya, xaggana xagga soo xijsanaya. Okay, saasaan dib ugu qaadayaa, waxaan dhahayaa halkaan keenayaa, rotateka iska saxayaa ilaa ay iska leekaanayaan. Waaya, weliba xoogaan hore ugu soo durkii, bes, waa isleegyihin labadaa. Hadeer design waa isku nooc, waa isku qaab. Okay, intaa markaan imaado, maxaan kala bedeli karaa? Xariijintan iyo shapekan linekan ku wareegsan oo dhan oo bedeli kartaa midabkiisa. Kaay, midabkan oo kale sii. Okay, fartan magaceeda iska bedel, fartan magaceeda bedel. Waxaad tirahdaa qaybtan u kaalay, waxaad doorataa far Canva ah, hoosta hoosaan malin ku jirto. Fartan noocay tahay Canvadaasaan dooranaya. Fartan maxaan doortay? Canvadaasaan doortay. Magacaan waa iska bedelayaa, waxaad tirahdaa waa Mahmuud Sayid oo kale dheh. Qaybtan hoose oo dhan markaa iska saar. Haddaa Wordkii la socotay, waxaa jiray faylal aynu soo qaadano isticmaali jirnay. Marka sidee baa sawirada loo soo qaadanaya? Uploadiskaa tegaysaa, kadib waxaad dhahaysaa upload, kadib sawirka arta kusoo darsanaysa. Intaa soo download garaysatid baa kusoo darsanaysa. Weliba haddaad doontid oo kale ChatGPT baa kasoo dejisan kartaa. Haddana haddeer ChatGPT ku qoro halkan, waxaa ii dejisa oo kale, tusaale ahaan oo kale ii samay certificate logo ii samay baan ku yidhi 2026 ah. Okay, waan sugayaa marka, waan eegaya waxa ii soo baxa. Shaqadeeda kalaan iska sii wadanaya. Haddeer waad ujeedaan designkii hore iyo kan farqiga u dhexeeya, aad bay u kala duwan yihiin. Maxaa kaloo ka bedeli kartaa? Haddaad waxaa kusoo dari kartaa oo kale backgroundkana wax ka bedeli kartaa. Waxaa jira marka iyana meel sawirada lagala soo dego oo sawiro tayo leh ay ku jiraan.
Magnificent baa la dhahaa. Haddaan Magnificent hadeer doorto oo aan sugo, halkan aan search gareeyo background baan search garaynayaa, enter baan dhahayaa. Weliba dee qaybna waa lacag, qaybna waa bilaash. Licensiga mar raba waxaan rabaa qaybta freega ah. Marka qaybta freega doon doona, waxaan oo dhan waa wada free. Marka kii aad isleedahay backgroundka aad isleedahay wuu ku yara qancinayaa ama wuu kusoo baxayaa baa soo dejisanaysaa. Tusaale ahaan oo kale hadeer backgroundyo aad badan baa ku jira. Okay, kanoo kale waa background qurux badan, kana ma xuma, kana waa cajiib. Kii aad istiraahdid backgroundkan uu kusoo baxaya certificate-kaaga baa soo dejisanaysa. Okay, aad bay u fara badan yihiin. Kanoo kale iska soo qaadanaya, backgroundkan kale iska soo qaadanaya. Kanaan dhahayaa PNG giisa igu daa, download dheh. Xogo badan buu soo raaciyay, laakiin sawirkii waa kaas. Kaasaa marka soo qaadanaya. Okay, haddaan iska xiro oo aan dib u soo noqdo, aan dhaho Canva kusoo noqo, waxaad tidhahdaa faylka soo upload garay. Wuxuu igu yaalay downloadska, halkan igu jira, waa kan. Kan soo qaado. Okay, waan soo qaatay, halkan aan la imi. Waxaan dhahaysaa oo kale set background, backgroundka igu bedel. Okay, qaabkaasuu soo baxay, ma xuma. Kan haddaan isticmaala ka waran, siduu ku noqonayaa? Backgroundkan dambe iga saar. Okay, kan bal aan ku eego. Kanaan soo qaatay, set background. Kanaa xooga labada yoo qurux badan. Kii hee kanaa ka qurux badan hadeer certificate ahaan marka la qiimeynayo, kanaa ka qurux badan. Laakiin optionka iyo dooqu adiga kugu xiran tahay. Sawiradu waa fara badan yihiin, backgroundska aad bay u fara badan yihiin. Kii aragti ka soo qaado. Waaya, waxaan eegayaa ChatGPT ga shaqadan u dirnay inuu noo dhameeyey. Waa noo dhameeyey. Okay, ka ii yaala oo halkan iigu jira. Kanoo kale waan soo qaatay, waa ii yaalaa. Marka waa kaas, halkaas u yaala. Waan soo jiidaya marka halkan oo kale keenayaa, waan yaraynayaa, dhinacaasaan kaga qabanaya, waan yaraynayaa, saasaan soo qaadayaa, weli waa sii yaraynayaa, centerka oo kale dhigaya. Managerka magaciisa oo kale waxaa la dhahaa Warfaa Geedi baa la dhahaa, Warfaa Geedi baa la dhahaa. CEO gana waxaa la dhahaa Maxamuud Warfaa baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Maxamuud Warfaa baa la dhahaa. Okay, hadda labada shahaadana soo egna marka. Tii horena waa tan, tanna waa tan. Farqi aad weyn buu udhexeeya. Marka qoraalkan oo kale de wixii ku khusaya ku bedeli kartaa. Shahaadooyinkana waa arkaysin, aad bay u fara badnaayeen. Templateska waxa ku jiray meesha ku jiray oo dhan waad u jeedeen. Kii ku qanciya marka la soo baxaysaa. Waxaa jira markaa inta badan saddex tool oo ugu waaweyn oo loo isticmaalo certificate-ka iyo waxyaalahaas in lagu dhisan garayo, kaadharka iyo waxaas in lagu dhisan garayo. Mid waa tusaale ahaan oo kale waa Photoshop oo lasoo daayay malin 1990-kii. Canva ku jirta oo dhowaan soo baxday 2013-kii marka loo eego taariikhda Photoshopka. Illustrator baa jira. MS Word laftirkiisa waa lagu sameeya certificate-ka iyo waxyaalaha. Waataynu hore ugu samaynay, ugu diyaarinay certificate aad u qurux badan, MS Word waatayn ku diyaarinay. Marka tan waxaan ku diyaarinay waa Canva. Haddii aad isleedahay Photoshopka waxaas waa kugu adeeg yahay, Canva isagu waa simple, drag and drop buu isticmaalaa. Xogahaas oo dhan baa ku dhisan garayn kartaa, ku isticmaali kartaa, shahaado qurux badan ku samayn kartaa, adigoo templateski haddii aynu soo baranay dooranaya. Kii aad rabtid baa ka dooran kartaa, xogtii ku khusaysay baa ku bedeli kartaa. Marka waxaan u malaynayaa inaad clipkan wax badan ka fahamtay.